Taliyaha la dagaalanka mukhaadaraadka iyo argagixisada ahna kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Sarayo Guuto Muxidiin Axmed Warsame, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha xarunta taliska booliska ciidanka gobolka Nugaal, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallaha ay habeenkii xalay ay sameeyeen ciidamada xasilinta caasimadda Puntland ee Garowe, kuwaasoo sababay dhimasho hal haween ah iyo dhaawac laba askari kadib iska horimaad dhex mara ciidanka xasilinta iyo koox dabley ah oo hubaysan.
Magaalada xabado badan baa ka dhacay. Ciidankii ku jiray howlgalka ayaa waxay tageen meela warbixin laga siiyey oo khamro loogu sheegay. Ka bacdina halkaa nin ayay meeshii ka qabteen gaari wada, alaabtii gaari, alaab dhalooyinkii khamrada oo faaruqa iyo dhalooyin ay ku jiraan. Ka bacdina meel baan idin tusayaa buu yidhi, meelihii eriyaan idin tusayaa. Iyadoo ninkii goortii sidaa loo kaxeeyey ayaa ciidankii lasoo weeraray. Xabad baa ku bilaabatay, xabaddaasu mudday socotay. Gawaaridii ay wateen meeshay yaalliin, xabad wiftaa ayaa ku dhacday gabar, Allaha u naxariisto, guri joogta, Allaha u naxariisto, waa marxuumad Faaduma Axmed Maxamed. Gabadhaas waa dhimatay. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhimatay samir iyo iimaan baan leenahay. Ilaahay ha ka samirsiiyo, iyadana naxariistii janna Rabbi ha ka waraabiyo. Ciidanka waxaa ka dhaawacmay laba askari oo mid dhaawiciisu fudud yahay, kan kalena uu normaal yahay. Arrintaasoo dhanna iyo arrimaha magaalada ka socdaahi waxa weeye difaac khamro weeye, difaac khamro. Khamradaa la diidan yahay in meel walba waa taalla in mukhaadaraadka xashiishka iyo khamradu qof meelayan online ma leh. Wax kaloo loo socday iyo cid kaloo loo socday markaasna ma jirin. Saacaddu markaa labadii oo wax yar dhiman bay ahayd. Waxay ku socotay arrintaasu marka difaac in la difaaco, mana suuragelayso in dalku sidaa ku rogmado oo nin walba uu soo geliyo mukhaadaraad noocuu doono uu soo geliyo.
Cumar Mukhtaar Ciise, warbaahinta caalamiga ee Bulsho, magaalada Garowe.